Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo isbeddelka siyaasiga ah ee Soomaaliya kusoo wajahan 4ta sano ee soo socota, halka uu ka bilaabanayo iyo xulafooyinka isqaadan karaya iyo kuwaan isqaadan karinin, kuwa dagaalamaya iyo kuwaan dagaalamaynin. Arrimahaasaan doonayaa bal inaan waxun falanqayna iyo aragti aan ka siiyo asxaabta ku xiran page-kaygan iyo bartayda YouTube-kaba. Wuxuu isbeddelkan inta badan uu ku salaysan yahay ama meesha ugu horeysa oo aynu ka fiirin karayno waxay tahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, iyo sida markaa uu u shaqayn karayo iyo cidda la shaqayn karta iyo meelahaas aynu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa, iyo kooxaha dagaalamaya iyo kuwa aan dagaalamaynba. Inta aanan taa ku bilaabinin, waxaan rabaa inaan farrin yar ka hormariyo oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waa ra-iisul wasaare qaran, qaranka Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Waxaan arkay maalmo dhaweyto dad dhahaya ree hebel ra-isul wasaare ma noqon karayaan iyo way noqon karaan iyo message aada u fool xun oo aanan jeclaysan baan arkaya. Mana jeclayn inaan ka hadlo maadaama aan ka hadlayo marka topic-gan, inaan in yar aragtiyada aan ku kabo waan doonaya. Ra-isul wasaaruhu waa nin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu xilka qabto. Reerka asaga uu ka dhashan waa reer Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay qabtaan. Kuwii hore qabanayana kama xuma, ayagaasay la mid yihiin. Dadka marka aaminsan in loo dhiibaa inay qalad tahay waa aragti fool xun, waana waxa aynu doonayno inaynu ka gudubno. Aragtida ku aadan Soomaalida, weliba shanta Soomaaliya ah, inay dalka wada leeyihiin, inay khayraadka wada leeyihiin, inay dadka wada leeyihiin, marar badan baan ka hadlo, kuma laabanayo. Waxaan aaminsanahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee NFD jooga ama waqooyi galbeed Soomaaliya jooga inay dalka wax ku leeyihiin. Marar badan baan sheegay, dad muuqaalada daawataan arrimahaasi, marar badan baan qadidaha ka hadla. Dadka aaminsan dadka Soomaalida ah ee Kenya degan Soomaaliya waxba kuma laha waa Kenyaan, kuwa Etoobiya dhankeeda ka imaanaya waa Etoobiyaan. Waxaa Soomaalida aaminsan kuma jiro. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inay Soomaalidu is leedahay. It doesn't matter meeshaad ku dhalatay, it doesn't matter qabiilkaa tahay, qof kasta oo Soomaaliya dalkan waxbuu ku leeyahay, difaaciisa iyo dhisidiisana qayb buu ka yahay. Xamse marka waa nin Soomaaliyeed oo muwaadina, dalkan joogi jiray, maxaa la yidhahdaa, wax ku bartay, xildhibaan ka noqday, siyaasadda ka shaqeeyey. Inuu noqdo wax ku jira ma garanayo. Marka kala riixashada reeraha halka aysan la gaarin, taa marka kuma dheeraanayo. Dadka asaga uu ka dhashay reer ahaan waa inay fahmaan Xamse waa nin qaran, qaranku u shaqeynayaa ee nin qabiil ee doorteen ma aha. Waxaad ku taageertaa inuu qaranka u shaqeeyo, ku taageera. Haddaad la hadlaysaana qaranka inuu u shaqeeyo, uu wanaajiyo ummadda, uu dhexdhexaad u noqdo ayaa sumcadiisa midaasaa u fiican. Ninka walaalka adiga ku ah ee kula dhashay ama kugu reerka ah, message-ka ugu fiican u sheegi kartaa ha noqdo ummadda dhexdhexaad u noqo, dalka ha boobin, khiyaanada ka daa, ummadda dhexdhexaad ku noqoto, shisheeyaha la dagaal. Taariikh wanaagsan baa dadkiisa bili kara. Laakiin haddaad qabyaalad iyo foolxumo iyo laandheeranimo iyo dalkii annaga qabs waxaas aad ku riixdeen oo shaatigaas aad ku shaabadaysaan, shaatigiinii qabiilna ma qurxanaanayo, asagana waad fool xumaynaysaa. Qofka kugu reerka marka inuu dalka u shaqeeyaa lagu wanaajiyaa, laguna taageeraa. Hadduu reerka dalka hadduu u shaqeynayo, xataa hadduu aabbaha dhalay, taageera. Oo dadka asaga ku reerka ah hadduu shaqo fiican qabanaya ha ka xishoonee, taageera. Qof kastoo shaqo fiican qabanaya dalka in lagu taageero mudan yahay, hadduu shaqo xun qabanayana diida. Taas waa midda guud. Intaa markaan kasoo tago, arrimo waxaa jira u baahan inaynu daawanno wax kasoo bixi doona oo aada layaab u leh baa jira. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Deni, xulafadoodu ma sii socon doontaa? Horta su-aasha ugu horeysa raba inaan miiska soo saaro. Dad baa laga yaabaa inay isleeyihiin maxaa ku dhacaya xulafadooda? Waxaa xulafadooda ku dhacay waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, sida xoogaha lagu helay oo la ogyahay, wuxuu doonayaa inuu duulaan ku qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa cusub. Sababtu ugu qaadeen waxay tahay wuxuu ka waayey xilkii ra-iisul wasaarenimada ayaa ballantii looga baxay. Dadka agdhowo badan buu u sheegay inuu weerari doono. Arrintaas isha lagu hayaa. Axmed Madoobe wuxuu ku qanacsan yahay ra-iisul wasaaraha asagaa keenay, waa ninku garabkiisa ku aragti ah, qabiilka meel naga dhiga, asagaa keensaday. Ma arkaysaa Axmed Madoobe iyo Deni marka sidee isku qaadanayaan haddii nina uu ra-iisul wasaaraha diidan yahay iyo shaqadiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, nina uu ra-iisul wasaaraha uu wato? Sida isku raaci doonaan sanadkaani sidee noqon doontaa? Su-aal baa dul saaran. Waa markii ugu horreysay aynu arkayno.
Hadday dhacdo in Puntland iyo Jubbaland ay kala wada qaadaan oo iska hor imaadaan, waa the first time aynu arkayno intii ay jirtay maamulkan Axmed Madoobe intii uu jiray, oo markii ugu horreysa arrintaa aynu arkayno. Si ay u dhici doontaa aragti bay u baahan tahay inaynu bal fiirino wax ka soo bixi doono, laakiin waa arrin aan la garan doonin si ay noqon doonto. Waxay arrintan markaa dhanka kale markii laga istaago dagaalkaas labadan maamul markii laga tago ama labadan hogaamiye maamul goboleed markii laga tago, waxay kaloo muujinaysaa oo aan shaki ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuurtay kaar cajiiba oo uu doonayo inuu ku kala qaybiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ama labada maamul a idhaahdee. Xilligiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan madaxweynaha ka ahaa, labadan maamul way isku kaashadeen, dadkii meesha ka tuuray oo aad u dhibaateeyey bay ka mid ahaayeen. Kaarka Xasan Maxamuud sanadkan uu soo tuuray oo ah in ra-iisul wasaaraha laga dhigo Xamse iyo qof uu keensaday ninka loo yaqaan Axmed Madoobe, waxay kala qaybinaysaa labadan maamul. Way muuqataa marka in kaar siyaasi ah uu Xasan tuurtay, uu doonayo in aysan nimankaana israacinin inuu ka shaqaynayo. Ma arkaysaa? Waxaa kale oo ayaduna meesha imaan doonta waxaa weeye haddii Axmed Madoobe aragtida iyo fakirka iyo xisaabta uu isku dardarsaday Axmed Madoobe ee ah inuu Xamse asaga markaa danahiisa iyo danaha Jubbaland uu ka shaqayn doono, haddii ay sidaa noqoto, muxuu Xamse Axmed Madoobe kusoo kordhin karaa? Waa su-aal kale idan u baahan inaynu isha ku hayno. Ma arkaysaa? Waxyaalaha kale oo ayaduna la yaabka noqon doona waxaa weeye, Xamse Axmed Madoobe muxuu kusoo kordhin karaa gobolka Gedo? Arrinta ka taagnayd muxuu Xamse ka qaban karayaa? Ma arkaysaan? Gobolka duqeynta ay daashatay oo ay Kenyaanku duqeynayaan ee gobolkaasi Gedo, Xamse wuxuu oran doonaa iyo xukuumaddiisa ciidamada ha laga soo saaro. Waa gobolka duqeynta ay ku socotay, ciidamada ha laga soo saaro, oo ah rabitaanka Axmed Madoobe oo muddo badan uu googoobayay. Dee doorashadii ay dhowr sano u hakanayd, miyuu qaadan doonaa go-aankaasi? Xamse ma noqon doonaa nin Axmed Madoobe sida uu ka doonaya noqda, mise wuxuu noqon doonaa nin markuu meesha yimaaday jaranjaro uu soo fuulay go-aankiisa iyo maskaxdiisa ku shaqeeya oo aan waxaa yeelin miyuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin Axmed Madoobe u shaqeeya? Ma arkaysaan? Naftirkiisu halkaasi waxaa oga jira arrin aan la garanaynin waxa ay noqon doonto. Hadduu Axmed Madoobe raaco, waxay muuqataa inuu noqon doono nin kaarkiisa uu si deg dega sanadka oo dhammaaninba ummaddu ay uga hor imaan doonaan buu noqon doonaa. Haddiise uu noqdo ninkaa ka madax bannaan oo siyaasad iyo dalka inuu isku wadi karo, inuu ummadda danteeda uu fiiriyo iyo inuu mas-uuliyad iyo dalka maxaa u wanaagsan, hadduusan dhankaas ka fiirinin, Xamse wuxuu noqon doonaa nin dhaqso aan badan noqon doonaa hadduu laakiin sidaas sameeyo. Haddii uu dhanka kale ka fiiriyana, sidoo kale Axmed Madoobe isku dhacayaan. Marka Xamse halka uu aadi doonana aragti cusub iyo inaynu fiirino ayaynu u baahannaha. Ciidanka gobolka Gedo hadduu yidhahda ha soo baxaan, waxaa qasaba in maamul goboleedyada dalka qaybo ka mid ah, siyaasiyiin, shacabka, maamulada sida Koonfur Galbeed, dad badan oo ku xulufo ahaa maamulkii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo rag badan bay iska hor imaan doonaan markii dhinaca kale laga fiiriyo. Ma arkaysaan? Shacabka reer Gedo miyay yeeli doonaan ciidanka meesha laga saaro, hubka dowladda ee leedahay meesha in laga bixiyo oo Kenyaanku ay sii duqeeyaan? Miyay iyaguna yeeli doonaan? Maxay samayn doonaan? Dadka Soomaalida ah markay gobolka Gedo la fiirinayo, wax yar oo qabiil ah bay u fiiriyaan, laakiin intaa way ka culusta, waqtigaa sheegi doona. Laakiin qadiyadda Gedo inta la moodayo way ka culusta. Ma arkaysaa? Waqtigaa sheegi doona. Waxaa kale oo runtii muuqata inuu Xamse ama ra-iisul wasaaraha cusub uu bilaabay inuu taageero ka raadiyo kooxaha Nabad iyo Nolol. Wuxuu la kulmay madaxweynaha habeen aan saa usii fogeyn. Xoga aan ka helayno lagu kalsoon ayaa sheegaya inuu Xamse weydiistay Farmaajo iyo garabkiisa inay taageeraan. Ma arkaysaa? Waa arrin marka muujinaysa Xamse inay aada suurtagal u tahay inuusan noqonin nin Axmed Madoobe hoos fadhiya, uu noqdo nin aragti kale, vision kale la yimaada, inay tahay bay aada suurtagal u tahay. Waana dadka sida ugu badan meesha ay ka fiirinayaan wey. Ma arkaysaan? Sidee markaa sanadkan siyaasadda noqon doontaa? Xaggee aadi doonaa? Ma arkaysaan? Axmed Madoobe iyo Deni hadday kala beermaan, sidee noqon doontaa siyaasadda? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? Xamse ninka la yidhaahdo Maxamed Madoobe raaci doonaa mise aragti cusub buu la imaan doonaa? Waa aragti kale wey. Siciid Cabdullaahi Deni haddii saaxiibkiisa Axmed Madoobe ka haray, miyuu sii dagaalami doonaa mise wuu isdhiibi doonaa? Ma arkaysaa? Maamul goboleedyadii kale intaan la gaarinin, raggii ayagu iswatay ee kooxda ahaa ee Farmaajo xilka ka qaaday ayay hadda ka dhex taaganta. Say isku raaci doonaan? Weli lama gaarinin inay markaasi jamaahiirtii Nabad Nolol ay ka hortagaan ama ay la dagaalamaan, ayadoon weli la gaarinin. Ayagii baa u baahan in la kala guro, ayagii baa hadda ishaya. Inta ayaga marka ay ishayaan oo isku burburayaan, dabcan waynu daawanaynaa, anagu caadi baynu u daawanaynaa, laakiin waxaa meesha ka soo socda siyaasad ka duwan siyaasaddii hore ee Soomaaliya aynu ku naqaanay baa imaanaysa. Waxaa imaan doonta, waynu arki doonaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aan isku dhinac u soconin.
Waxaan arki doonaa ninkii Axmed Madoobe uu keensaday oo aragti kale la yimaada. Waxaynu arkaynaa in gobolka Gedo uu sidiis iska sii noqon doono siday u badan tahay. Ma arkaysaa? Waxyaala aad iyo aad u fara badan baa imaan doona. Ma arkaysaa? Waxaa suurtagala in maamulka Puntland ay yidhahdaan dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama nihin. Xogaha la helaya waxaa ka mid ah inay Puntland xataa suurtagal tahay inay tiraahdo waxaynu ku dhawaaqaynaa goonigoostii Somaliland. Waxaa suurtagal inay yidhahdaan lama shaqayn karno, shuqulna kuma lihin. Ma arkaysaan? Wuxuu Siciid Deni doonayaa inuu doorasho kale uu boobo uu samaysto sida xogaha lagu helayo. Ma arkaysaan? Waxaa Soomaaliya marka kasoo socda wax aan runtii la qiyaasi karin halkay u socon doonaan, ayadoo aan la gaarinin labadii garab ee ugu xooga badnaay, mucaarad iyo muxaafidkii loo kala qaybsanaa doorashadii ka hor, raggii isla socday siday iskula jaan qaadi lahaayeen ayaa noqon doonta dhibaatada ugu weyn oo dowladnimada Soomaaliya ay wajahdo dhowrka sano ee ugu horeysa, maybe labada sano ugu horeysa, sanadkan hadda qaybta ka dhiman iyo sanadka dambete. Waxaa lagu wareeri doonaa sida loo kala guri doono nimankii isla socday ee ku hayay midowga musharaxiinteedna la yihahdaa badbaado qaran baadna la yihahdaa dalkaynu badbaadinaynaa. Ayagii baa u baahnaan doona in la kala guro inta aan la gaarinin raggii ay xilka ka qaadeen oo binjiga u fadhiya ee daawanaya. Inta aan la gaarin ayagii baa u baahnaan doona. Ma arkaysaa? Waa sheeko yaab leh, waqtigeedanu falanqayn doonaa mid walba oo soo baxda, laakiin meelaha isha lagu hayo meelahaasay u badan yihiin iyo waxyaalaha kasoo bixi karaya. Wixii kaloo kasoo baxa dib baynu ka falanqayn doonaa. Waan rajeynaya dalku inuu wanaagsanaado, ra-iisul wasaaruhuna uu noqdo nin ka shaqeeya danta dalka iyo dadka, ee uusan noqon nin ka shaqeeya danta Axmed Madoobe iyo Kenya. Waan rajeynaya. Chance baan siinaynaa, ma soo qodqodayno waxyaalihii hore iyo taariikho hore foolxun. Waxaynu fiirinaynaa halka uu ra-iisul wasaaruhu dalka u wado iyo xukuumadda uu la yimaado sida ay dalka u wajahdaan fiirinaynaa. Wixii wanaagsan waa ku taageeraynaa, wixii xunna waynu diidaynaa sidaynu hore u samayn jirnay. Intaasaan kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.